Ilahi wakafaa. Assalaamu calaykum. Hamiin fayle guladayaal, ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jiran weliba kumid ahaa walhayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo Baydhowreedan ka nagdin weliba leeya 25-ta xildhibaan ee taageereen dareenka shacabka maamulka Koonfur Galbeed haka jeedaan weliba ninimid iyana dhalinyaradii SYL geega safar Baydhowska sedi dalka binaanshiga ka maqnay meela hadalshee gilgeli guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijka sinkayna taas weliba edaas ee khilaafka siyaasadeed ee dhexeeya dowladda federaaliga ee maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijkaasi ku gudbiyana qodobada kalena sinhay weliba kumidaha ciidamada dowladda iyo ahaan deegaankii howlgalo weliba ku gudana qeybo kumid ee Cadaada. Barnaamijkaasi ku gudbida waa sin ku gudbiyaan askari diri waa sarkaalna weliba maxkamad la saaray magaalada Muqdisho, maxkamadda militariga la saaray. Barnaamijka sinkahayna qodobada kalena barnaamijka sinkahay weliba kumidaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac iyo weliba Soomaaliya ka tilmaamay in kaalmaha hor iyo kajarta dadka saameeya isbeddelka cimilada. Barnaamijka yahasin ku gudbiyana qodobada kalena barnaamijka sinkahaya waana gudbiyoon weliba kumidaha gudoomiyaha hay-adda maareewka masiibooyinka iyo kulan la qaaday madaxa hay-adda markaasaytikinka Salmaan faracshay Africa Yaziid Xamuud Cabdalla gargaaro silindeersi lahay dadka baayaha nugula lankadowhay. Barnaamijka sinkahayna baarlamaankana kulansho geega waa ajando muhiima la hordhigi haddaba maylka dowhay. Barnaamijka sinkahayna qodobadaas iyo warar kale iyo sinkahayna barnaamijka Umuro Siyaasadda wartalka Arlaadi mifail. Barnaamijka Muro Siyaasadda la daragta Baydhabo gobolka Bay ka tirsan weliba waa xarunta madaxa waa xarun madaxeedka meeljeerka maamulkaasi Laftagareen weliba walhayka Koonfur Galbeed oo siiyo federaalka ishayan kulkan xildhibaani dhowaan taageereen dad reer Xudur iyo dadka reer Bakool oo banaanbaxyo ka dhakeen taageeradii ciidanka Etoobiya ee in meelisay sii roogan iyagoona iska diidan masaarada la shaani iyo military show. Laftigareegan dareenka dadkaasi taageeray walanusa hadalladan ku muhiimsan ka dhawaaji kamid tahay in xildhibaanada 25-ta ee taageeray dareenka shacabka iyuusan lamid ayin ama maal dadka reer Koonfur Galbeed lamid ayin xildhibaanada waa barbaarkii SYL ee Soomaaliya xureeye. Walana usa lakunuuxnuuxsaday hadalshe khilaaf hoose oon dhexeey dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba leeya wadaniyad langaar ee jaabshaka jarta mafadana wadaniyad iyo markaasaytii Soomaali in wadaniyad waa wadaniyiin la nagad waliba kabilaabaas Koonfur Galbeed meeliyan ka dhamaada si lay Lafta Garan haddib waa ko marasmeel fagaare ee kala duwahay kumanaan kumid a dadka sax ka dhawaay garoonka diyuura deegaanka ee Shaati Gaduud ee beledka Baydhabo.
Intii ana maqanaay lamaadungee hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed lakajaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kii ceebay oo la kii fool xumeey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin وصلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مسؤولين شعبك madaxda dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ee intaynaskoyti salaanta islaamka ka salaamantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, maqonaay safar shaqay ku maqanaay geekaga kooy ilaahay hay aruuri nabada kooy mahadsantiin walasiinku mahadnagay soo dhowayntun diiran oo mas-uuliyadda iyo walaaltinimada iyo daljacaylka iyo dowlad jacaylka ka jara yasinka mahadnagee eed iyo eed yan mahadsantiin shacab iyo dowladba dadka reer Koonfur Galbeed meel walbo iyo rogaan. Intaas ku dib runtii ilaahayaa mahadleh geeka iniskaana sheeni wali runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqanaay lamaadungee hadallo Xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed laka jaa'ifaysaday, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii iyo ahaayan eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliyo hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan, yaa ku hadleen xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadleen, dadkii Bakool ku hadlay ini aragtidii runtaa la kii ceebay oo la kii fool xumeey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhaladee hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taaganna insha Allahu tacaala. Intaas kadib walin mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaayi, laka ceebeeyi. Eed iyo eedaan mahadsan yihiin xildhibaano Koonfur Galbeed mataliiwu horna n mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayeena shacabka iyo n hadaleen iyoona taageeren iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa hoobaada dheegi jarti 18 SYL unugeeka weli SYL ninahaash 25-tii xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyaddii beentahay tayliiska xuuxiyaayi diidii yaa n hambalyeeyanna wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiingu mahadsantiin, waajibkiingaa gudateen, xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyu, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee. Midnimo iyo Soomaalinimo yaaliskala rooga hooba la diidoona wal shaltabee lan walba beelanka dhalana male beeliisaan bahe. Intaas kadib weli ha ka gabagabeeyey dadka reer Koonfur Galbeed dibad iyo gudo wali la faday midnimo, isku tashi, amnishoo inta ladaan, mustaqbalshoo ka taladaan, horumarshoo ka taladaan iyo oo ishaysado midaysan lankasta oo walgarada culummo iyo caamo iyo siyaasi iyo shacabo wali fadaane guul Ilaahay idan sheegay Koonfur Galbeed iska taladaanna, amnigaannoo ka taladaanna, amnigaannoo intaladaanna, mustaqbalkaannagoo intaladaanna, midnimadaannoo intaladaanna, meelo unun jeednoo intaladaanna. Eed iyo eedan mahadsantiin, hadhawaayow fayle insha Allahu sheekaysadi doono. Eed iyo eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka umuuro siyaasadda ee Wartelka Arlaadiya la dararta baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadii geega waa xildhibaanadiis geeg waliba ka doodana sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka Soomaaliya. Qaar kumid a xildhibaanada oo fikrada ka dhiib badan ee hindisahan geega la shaaniwaano.
Laakiin waxaan rabaa inaan isla fahanno, ma aha qof la xiray oo la soo daynaa ama qof la xiray oo sharci raadinaye. Waa qof kasta oo cadaalad darre ay haysato, dhankii doontaba ha ka haysatee. Soomaaliya waxaa aada ugu badan oo xarigga xitaa ka badan dadka hantidooda la haysto, dhulalkoodii la haysto, beerahoodii la haysto, xoolahoodii la haysto. Dadkaas oo dhan waxay eligible u yihiin inay qabsadaan qareenkan freega ah oo sharciga uu ku oggolaanayo. Marka qof la xiray keliya maahan. Haddaad ogtihiin dad guryahooda laga haysto markii sharcigan la baasgareeyo, dad beerahooda la haysto, kulligood waa tegi karaan waana ku dacwoon karaan. Taasaa uga baxaa. Midda labaad, magacaabidda qodobka 15aad Xarafka S waxaa ku jira magacaabidda guddigan. Guddigan waxaa ku qoran inuu magacaabayo wasiirka cadaaladda. Meeshaas waxaan rabnaa in dib loo celiyo oo la yidhaahdo wuxuu leeyahay soo jeedin, laakiin waxaa magacaabaya xukuumadda, oo siday Khamiistii aan wax uga sugno in Khamiista laga sugo oo prime ministerka ofiskiisa laga soo magacaabo, uusan wasiirka magacaabin. Sababta au leeyahayna waxaa waa wax yar oo cadaalad aan ka fiirinayo. Ninka prime ministerka oo saaxiibkeena shaqadiisa waa la wada qaatay, mid madaxtooye qaadatay noqotay, midda kale haddii ay wasiiradii ka qaataan haddee wuxuu saxiixaba ma helaya. Marka waxaan rabnaa in loo daayo prime ministerka inuu arrintan asaga uu qabsado oo uu dikreeto kusoo magacaabo Khamiista at least. Taasaa uga baxaya. Waxaa kaloo rabaa legal aid markii la yidhaahdo, legal aid versus legislators, dadka sharci dejiyaasha, legal aid iyo sharci dejiye. Sidaan aaminsanahay, annaga waxaan nahay sharci dejiyaal, laakiin shaqada ugu badan oo qabanno waa legal aid. Maalin oo dhan maxkamadaan taagannahay, xabsi aan joognaa, waxaan qabanaa wax allaale iyo wixii hadda aan meeshan aan ka sheegay oo ah in dad dhulkooda lagu haysto, guryahooda lagu haysto, shaqooyinkoodii lagu haysto, boosishinadooda lagu haysto, waxaas oo dhan aa qabataan idinka. Waana ku mahadsantihiin, ammaan badanna waa ku mutaysateen. Ha ugu dambeyso midii canshuurta aan ka hadlaynay maalmahan oo dadka Soomaaliyeed aan ku difaacaynay. Legal aidka horta waxaa waaye waa difaaco free ah oo difaacaya wax allaale iyo wixii ka qaldan ummaddan Soomaaliyeed oo xaqdarro lagu hayo. Maanta waxaana hor yaalla arrin kale. Marka habeen hore waxaa naloo ku soo diray websaytyada in miidiyaha hadda halkan safan oo horteenna jooga la joojiyey oo la yidhi xildhibaanada bannaanka jooga lama hadli karaan. Taas waxay ka mid tahay marka caburin ah la caburinayo in xildhibaanada ka hadla dhibanayaasha iyo dhibka ay qabaan ku soo tabiyo baarlamaanka hortiisa, hadday noqoto dad la waxyeeleeyey oo Shabaabka uu dhibaateeyey oon laga hadlin, hadday noqoto dad xiran oo xaqdarro ku xiran, hadday noqoto dad canshuur la saaray oo si qalada loo saaray. Waxaan uga hadli jirnay annagoo ka hadlayna dadkaas tabashadayna soo gaarsiiyeen baarlamaanka hortiisa, si shiiqana uu u maqlo guddoomiyaha, inta kale oo xaqdarrada geysanaysana ay u maqasho. Waxaana soo gaartay in la joojiyey in looga hadlo baarlamaanka hortiisa idaacadahaas oo wartabina lagu siiyo.
Waayahay, guud ahaan welibaan tax ka afmeerana barnaamijkii Umuuro Siyaasadda Warteelka Arlaadi. Hamiin fayl.